Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maamulka gobolka waxay ka codsadeen in Beledweyne la keeno dabdemis. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ah magaalo baaxadeedu weyn tahay, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka ganacsiga weyn dalka, sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd mid dhaqaalaheedu korayo. Haddana waxaa jira caqabado kale oo ku horgudboon bulshada iyo guud ahaan ganacsatada magaalada, taas oo ah in gebi ahaanba magaaladu aysan lahayn wax gaadiidka dabdamiska ah. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada ka kacay dab geysta khasaare hantiyadeed, kaasi oo baabi'iyey dukaano ganacsi oo ku yaala magaalada. Ma helin wax dabdamis ah, bulshada ayaana gacantooda ku damiyey, waxaana jira dad ay waxyeelo ka soo gaartay intii ay wadeen daminta dabkii goobahaasi ganacsi ka kacay, sida uu Hiiraanweyn u sheegay Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne.
Markii la yidhahdo dhanka dabdamiska, markii la yidhahdo, waxaan ogaa goobo badan oo ganacsi oo gubana ah, guryo gubana, maxaan kuu sheegaa, oo intay dadkii ay intay ku soo yaacaan ayagoo guryihii, maxaan kuu sheegaa, inay damiyaan rabo, dabkii qaarkood ku dhex dhacayaan aragna annaga oo laga soo dhex bixina, oo qofkii naftiisii laga soo badbaadina. Dabuu damiyey iska dhaafe, intay jiingadii ay kor ka fuulaan ayagoo baaldiyaal biyaha ku shub intay maagaan, maxaan kuu sheegaa, jiingadii istiiliga ama maasmuraale intuu ka gubto ay ku dhex dhacayaan dabkii, oo ayagii ay halis galayaan oo laleeyahay warisee looga soo bixiyaa oo loo gurmanayo.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada magaalada ayaa sheegay inay dareemayaan walwal la xiriira dabdamis la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne.
Magaalada waxaa loo baahan yahay in ugu yaraan saddex ama afar ama shan ay lahaato dabdamis. Hal xaba ka mid xitaa ma haysano maanta. Dab kaco waxaan ku dibin xitaa ma haysano annaga. Haddii la haysan lahay, khasaaraha horta intuu hadda waa ka yaraan lahay. Haddana muxuu ahaatay, waa muuqataa dab hadduu kaco. Magaaladii waa magaalo weyn, waa magaalo ballaaran, waa magaalo dadkeeda muxuu ahaatay badan yihiin, ganacsigeedana uu badan yahay, shirkadaheedana ay badan yihiin. Saasay tahayna hal shirkad oo isku xil qaantay inay dabdamis raadiso, ama muxuu ahaatay maamul heer gobol ama heer degmo ha ahaado ama heer federaal iyo Hirshabelle intaba, oo isku xil qaama inay muxuu ahaatay sameeyaan hal dabdamis xitaa uma jeedno.
Dabdamis la'aanta ka jirta magaalada waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee nahasta haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Caqabadaha waxaa looga gudbi karaa in laysku tashto oo bulshada ku nool magaalada Beledweyne isku shato, hadday ahaato ganacsato, hadday ahaato jaaliyad, hadday ahaato mataqaan dhalinyaro, hadday ahaato ururada bulshada. Waxaa loo gudbi karaa in intaasoo kulansan ay mataqaanaa isku tagaan, ay ka tashtaan ayahooda iyo siday dabdamis u keeni lahayn.
Waxaan rabnaa inaan haddii alla kuma ganacsatada ree Hiiraan inay, waad aragteen xalay maahane hamii horeeto dabdamiskii meesha la yidhaaho warshadda Shaakir oo warshaddii oo isbuunyada way burburtay. Haddii oo dabdamis oo ooli lahayne arrintaasu ma burburteen mana dhacdeen.
Kow waxaa ka ah dabdami la'aanta iyo bulshada oo iskaashi xagga dhaqaalaha aan isku samaysan. Dabdami la'aanta waxaa loo gudbi karaa gacmo wadajir wax ku goyna la yidhi, in gacmaha la isqabsado, la isku duubnaado, la helo beeso, helo dad la aamino dhaqaalaha aruuriya.
Waxaa kow ka ah dabdemis. Magaaladan sidaan mataqaana ka warhayno ama mataqaana bulshada reer ay ka warhayso, dab fara badan ayaa hadda kahor ka kacay. Mataqaanaa mar maaragtay Yoobsanto mar bay gubatay, dukaan ku yaallo firshadu mar bay gubatay, sidaa mataqaana wada ognahay. Marka madda ugu sii dambaysa hadda waxay ahayd mataqaanaa warshadda isbuunyada ee mataqaana magaalada Beledweyne, hooyadan habeen hore dab uu ka kacay. Mataqaana meesha wax laga badbaadiyey mataqaana wax yar oo mataqaana bulshada ay ka soo badbaadi maayaan, wax kale aan laga badbaadi waayey.
Ugu dambeyn, bulshada magaalada ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan inay arrinkan wax ka qabtaan, maadaama ganacsatada ay ka qaadaan lacago canshuur ah.
Waxa weeyaan magaaladan dad shacab ahoo keligooda, macnaha dadku waxay u baahan yihiin, hadday ganacsi yihiin iyo hadday maaragtay nooc kasta yihiin, waxay u baahan yihiin wax la yidhahda maamul. Magaaladan annagu waxaan u jeednaa markaa xaqiiqda ka hadalno, magaaladan xaqiiqda markaan ka hadalno, waxaan u jeednaa dhinaca hoggaanka ama maamulka 90% inay ka liidato. Bulshadu waxay u baahan tahay hoggaaminay u baahan tahay.
Gaadiidka magaalada ka baxa ama soo galana canshuuraa laga qaadaa, alaabta saaran iyo gaadiidka canshuuraa laga qaadaa, gaadiidka isdiirinkana canshuuraa laga qaadaa, badeecada saaranna canshuuraa laga qaadaa. Ciddii ka qaadanaysa ka qaadato. Waxaana mataqaanaa u sabab ah in mataqaanaa canshuurta laga qaado ay ku soo noqon wayso maamulka jiro, ama maamul gobol ha noqdo ama mid degmo ha noqdo ama mid Hirshabeelle ha noqdo.
Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka.
Aynay noo suuro gelin in aynu helno si aan wax uga weydiino dabdamis la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne.